Somali Rochester Media.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله المصطفى صلى الله عليه وعلى آله المستكملين الشرف، ثم أما بعد. Walaalayaal, markaan u kurgalnay oo aan fiirinay nafsadda qofka mu'minka iyo quluubtiisa, markii aan fiirinay dadka mu'miniinta, dadka culimmada iyo dadka sulaxadana ay fiiriyeen, waxaa u soo baxday ay arkeen in ay axwaal ay marto. Mar ay nafsadda ama quluubta mu'miniinta ay hor socod ay leedahay, himme ay leedahay, nashaad ay leedahay, nashaad iyo himmo cibaadada ku saabsan. Qofka inuu cibaado fara badan sameeya ayuu jeclaanayaa, inuu salaad fara badan tukado, in Qur-aan akhriska uu badiyo. Marmarka qaarne wuxuu qofka iska arkayaa dacf fi lhimma, himmadiisu inay daciif ay tahay, in cibaadadu uu ka caajisayo, Qur-aan akhriska iyo wixii la mid ah. Waa wax iska dabiici ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo abuuray. Laakiin waxaa dabiici ahayn oo aan wanaagsanayn qofka in himadiisa ay mar walba daciif ay tahay, mar walba uunan u helaynin cibaado himmo aad u sarraysa, mar walba iimaankiisa uu daciif yahay, mar walba nashaad uunan iska arkaynin cibaadada ku saabsan. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi fii xadiidin saxiix waxa uu noo sheegay: maa min alquluubi qalbun ilaa walahu saxaabun ka saxaabi alqamar. Quluubta insaanka ama quluubka mu'miniinta waxay la mid tahay saxaab ka saxaabi alqamar, yacni daruur qarinaysa dayaxa ama qoraxda qarinaysa. Faidaa adallat saxaabatun adlamat, daruurahaasi hadday qariyaan, daruurta marka ay qariso bisha ay qariso, waxay samaysaa mugdi, wixii hareeraheeda ah ama wixii ka hooseeyo idil mugdi ayay noqonayaan. Waida injalat canhu, haddii ay daruurahaasi ay ka feedmaan oo ay ka wareegaan bisha, waxay samaynaysaa bishu waxay la imaanaysaa iftiin ay iftiiminayso waxa ka hooseeya wixii maaragtay hareeraheeda ah. Quluubta insaankana sidaas ayay la mid tahay. Mar waa iqbaal, hor u socosho iyo maaragtay iyo nashaad iyo dadaal, iyo marmarka qaarne waa idbaar, dib u gurasho, iyo dacfi fi liimaan wa dacfun fi lhimma. Haddii xaaladda mu'minka ay sidaa ay tahay, marna iqbaal uu iska arkayo, marna idbaar, maxaa qofka mu'minka maaragtay la gudboon? Maxaa qofka mu'minka laga rabaa inuu sameeyo? Sidoo ula tacaamulaya, u waajahaya xaaladahaasi isgedgedinayo oo isbedbedelaya? Cumar bni Khadaab radia allahu canhu, saxaabada nebiga ka mid ah, ayaa inoo sheegay, waxaana uu yidhi: ina lilquluubi iqbaalan wa idbaara. Quluubtu waxay leedahay iqbaal, hor u socosho, himma iyo nashaad, marna waxay leedahay hima darri iyo dacfi iyo caajis iyo leesinimo. Faidaa aqbalat, haddaad marka iska aragto inaad cibaadada aad u soo jeedo, haddaad iska aragto himo aad u saraysa, haddaad iska aragto nashaad aad iyo aad caali u ah, fa'khuduuha binnawaafil, waxaad ku qabataan oo aad la raasataan oo aad ku dadaashaan inaad nawaafil fara badan aad la timaadaan. Ha ku kaaftoominina markaasoo kale waxyaalaha waajibka ah, bal waxaa lagaa rabaa inaad nawaafisha aad la timaado, cibaado zaa'ida aad la timaado, lianna nafsadaada ayaa u soo jeedo, nafsadaada ayaa waxay rabtaa inay cibaado fara badan samayso. Marka u fududay cibaado fara badan iyo khayr wanaagsan oo tiro badan la imaao. Wa idaa adbarat, haddii aad iska aragto dacfi fi lhimma, dacf fi lnashaat, dacfa fi liimaan, dacfun fi liraada, waxa weeye markaasi faalzimuuha alfaraa'id, markaasi waxaad laasimtaan oo aad goosdambeedka aad ku qabataan faraa'idda, waxyaalaha waajibka. Yacni wax walbo waajiba inaad ku dadaasho oo aadan ka dib dhicin oo aadan ka tanaasulin faraa'idka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu waajib yeelay. Sidaasoo kale nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo tilmaamay fi xadiidin saxiix: ina liliimaani, iimaanka waxa uu leeyahay ama wuxuu la mid yahay ama iimaanka wuu duugoobaa siduu u duugoobo dharka. Yacni ina aliimaana yakhluqu fii jawfi axadikum kama yakhluqu athawb. Iimaanka qofka mu'minka iimaankiisa wuu duugoobaa, wuu baaba'aa sida dharka ay u duugoobaan. Dharka maxaa ku dhaco? Qofka hadduu dharka mar walba uu wato jooga ama dharkaa keliya uu gashanaado, mar walba uu wato, waxa weya markii dambe waxaa ku dhacaya duugo, inuu duugoobo, inuu baaba'o. Sidaasoo kale iimaanka waa duugoobaa, iimaanka wuu baaba'aa, waa wax jiro weeyaan.
Maxaa marka loo baahan yahay qofka inuu sameeyo? Tajdiid inuu ku sameeyo, inuu cusboonaysiiyo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: fas'aluu Allaha an yujadida aliimaana fii quluubikum. Ilaahay waxaa weydiisataan subxaanahu wa tacaala inuu iimaankiina nii maaragtay nii tajdiidiyo, nii cusboonaysiiyo. Walaalayaal, qofka mu'minka waxaa laga rabaa maalin walba wakhti ka mid ah inuu iimaankiisa cusboonaysiiyo, usbuucii mar ka mida inuu iimaankiisa cusboonaysiiyo, shaharka iyo bisha inuu iimaankiisa cusboonaysiiyo, sidaasoo kale sanadka markii la gaaro wakhti ka mid ah inuu iimaankiisa cusboonaysiiyo. Wakhtiga ugu qiimaha badan ee iimaanka la cusboonaysiiyo waxa weeyaan Ramadaanka. Ramadaanka qofka wuxuu iska arkayaa iqbaal, wuxuu iska arkayaa soo jeed, wuxuu iska arkayaa nashaad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ayaa sidaa ka yeelay Ramadaanka, wuxuu ka dhigay jawi munaasib u ah qofka inuu iimaankiisa ku cusboonaysiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacala hadda qofka markii Ramadaanka uu gaaro, waqti wax walba waa isbedelaan. Cirka waa isbedelayaa, dhulka waa isbedelayaa, jawiga waa isbedelayaa. Ramadaanka wuu ka duwan yahay maaragtay waqtiyada kale, wuu ka duwan yahay. Qofka mu'minka wuxuu iska arkayaa hor u socod, wuxuu iska arkayaa nashaad, wuxuu iska arkayaa inuu cibaado uu sameeyo. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahnay hadda wixii ka dambeeya inaan Ramadaanka u diyaar garowno, maadaama wakhtigaasi qofka nafsadiisa uu iska arkayo iqbaal, uu iska arkayo fursad uu iimaankiisa ku cusboonaysiiyo. Waxaa qofka laga rabaa inuu hadda u diyaar garoobo. Wax walba uu isdhihi karo waxa way kaa hor istaagi doonaan Ramadaanka inaad ka faa'iidaysato, inuu iska leexiyo. Ehelkaaga ha noqdaan, shaqadaada ha noqoto, wax walba adduunka ku saabsan waxaa loo baahan yahay inaa hadda aad iska wareejiso oo hadda aad maaragtay aad islaaxiso, aad iska toosiso, si aad fursad aad ugu hesho Ramadaanka inaad iimaankaaga aad ku cusboonaysiisato. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat Ullahi wabarakaatuh.
رمضان مزرعة فأحسن في مزارعك البذور لتنال في الأخرى جنانا وبساتينا وحور.
Somali Rochester Media.